Ducada koowaad, Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waxa uu yihi: man sa'ala allaha aljannata halaatha qaalat iljannatu allahuma adkhilhu aljanna. Qofka saddex jeer Ilaahay janno weydiista ee yidhaahda allaahuma inii asaluka aljanna, Ilaahay oo jannaan ku weydiisanaya, saddex jeer ku celceliya, jannadii baa Ilaahay la hadlayso oo odhanaysa Ilaahayow jannada geli. Waman istacaada billaahi min annaari halaathan, qofka saddex jeer Ilaahay ka magan gala naarna, naartu waxay odhanaysaa allaahuma acidhu min annaar, Ilaahayow naarta ka magangeli. Marka ducadaas oo ah allaahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar, Ilaahayow jannaan ku weydiisanaya, naarna waan ka magangelayaa, in aada iyo aada ducooyinkaaga ay aada ugu badato. Waayo adduunyadan maalmaynu joogaynaa, aakhiraynu u soconnaa. Aakhirana dadku waa labada meelood bay kala gelayaan, ima aljanna wa ima annaar, walciyaadu billah. Marka inaad Ilaahay janno weydiisato, naartiisa iyo cadhadiisana ka magan gasho, waa shay aada iyo aada u weyn. Waa tii uu tilmaamay markii uu ka hadlayay Mucaad ibnu Jabal iyo salaadiisii, wuxuu ihi: amaa inii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, walaakinii as'alu allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Nebi Maxamedow, waxaad hoos u dhiganaysaan ee aad ku ducaysanaysaan adigee Mucaad garan maayo, gunuuska iyo codkaydi ka baxaya, laakiin anigu Ilaahay baan janno weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye xawlaha nudandin, intaasun baanu anaguna ducooyinkan aanu wadno intaasun baanu ku wareegaynaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa duca aada u qaaliya, aadna u kooban, qofkana ay u fududahay inuu xafido oo korka uu ka qabto. Allahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar.